Halkani waa Cidjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub waxaanu leenahay subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, maalin wanaagsan saaxiib, soo dhowow.
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Maxaa maanta soo karnay?
Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ammaanka la duldhacay buuggii cadaaladda iyo muhiimadda sharcigeed ku dheganayd ee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan qoray. Sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxaan ogaaday hadda oo aan ka war helay ama i caddaatay in ninka la yidhaahdo profesorku bilaa camal yahay. Oo bahal shaqa la'aani kow kaga siisay. Marka runta usoo baydho, ninka dee beriga hore waxaan u aqaanay dee wax aan dee dadka yani wax behaviorka bini aadamka ka weyn baan u aqaanay markii hore.
Waay, oo Maraykan wax ka dhiga.
Maraykan wax ka dhigaa dee sow meesha marta waxa marka aanad aqoonin dee mushkilad buu leeyahay. Dee professor jaamacad Maraykana wax ka dhiga, horta anigu wax weyn baan u aqaanay markii hore. Waxaan ku ogaaday ilma Ismaaciil Samatar ayaa horta ku ogaaday.
Waay, ka kalena maxaad u raacaysay walaalaa yihiin Xamar jooga?
Waalka isagoo doodaya. Nimankaasu jaamacadda dee public speech bay ka dhigi jireen sidaan maqlay. Public speechki ubay la soo fadhiisteen.
TV-yada.
Ay TV-yada la soo fadhiisteen. Xataa kugu daraya. Waxa weeye waa maro amaano hotel odaygii. Sidii de xayeysiiska advertisingka ahaa buu ku dambeeyey, moogta, advertising buu ku dambeeyey.
Profesorka maxaa saa ugu leedahay?
Mar waxaad arkaysa isagoo hodheel amaanaya, mar waxaad arkaysa isagoo makhaayad amaanaya, mar waxaad arkaysaa isagoo oo koofeer ammaanaya, mar labaad baad haddana aad meel soo maraysa waxaad arkaysaa isagoo bashari ammaanaya. Ilaa iyo maanta ay la soo gaadhay inuu ammaano buuggii ninka gaabani qoray. Buuggaa ninka gaabani qoray sidaad maqlay, horta buugga waa socon leeyahay. Xayeysiiska marba meel buu tegayaa. Xasan Gareer waa soo dhammaada. Khaalid Foolani waa ku daayey. Xaggan iyo Xamar dhowr TV buu la xidhiidha. Qurbaha iyo wixii ka shisheeya waxaan arkaya dad soo fadhiista oo iyaguna saasoo kale u hadlaya. Ilaa hadda buuggii meel uu marayo iyo meeluu saameyn ku leeya lama hayo, marka laga reebo badhagsaabada iyo wasiirka cadaaladda oo isaguna yidhi shaqadii la ii diray waxaa dhaanta buuggan uu qoray ninka kale. Xalina xitaa wuxuu lahaa garsoorku wadigada.
Wasiirkii cadaaladda.
Isagiibaa waayey.
Waaye, dhowr jeer buu ku celiyay Calow cadaaladda hooseysa.
Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ka codsanayaa inuu wasiirka cadaaladda Hebelke Yonis uu u magacaabo mar labaad wasaaradda wasiirka cadaaladda.
Soo ka magacaaban Calow ninku ee kursiga ku fadhiya?
Ma aaminsana. Sidii qof shacaba buu uga hadlaa wasaaraddiisa. Wuxuu yidhahdaa waxa weeyaan halkan cadaaladi ma taallo, cadaaladdiina way hooseysaa, garsoorayaashii madaxuu goostay, wasaaraddii oo dhan madaxuu goostay, hay-adihii caawinaya madaxuu goostay. Haddii aanad xilka ka qaadaynin.
Marka wasiirka cadaaladda haddii laga dhigi lahaa waxbuu qaban lahaa baad leedahay?
Haddii mar labaad buu doonayaa, moogta. Horta reeraha wasiir buuxa looma magacaabi jirin. Waxaa ka mid a reerkaasaa ka mid a, Ayuub baa ka mid a.
Nima kalsooniyadada markaa talo.
Waxaa ka mid a qolada Gabooyaa ka mid a. Ilaa iyo hadda ismay akhrisan inay wasiire yihiin. Wasiirka cadaaladda waad aragtay kiiba caafimaadkuna wuxuu samaynayo.
Muxuu sameeyey ninkaas?
Waad ogtahay wuxuu sameeyey. Waa ninka yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda anigaa shaqa anigaa eriyaya oo magacaabaya nin kale.
Oo laba dikrate haddana ku magacaabay madaxweynaha.
Waa ninkii koowaad ee muddo 3 bilood iyo saayida lagu leeyahay tallaalkii wasaaradda lagu leeyahay, oo ilaa iyo imika shaqaalihii isaga yimaadeen meel kasta. Waxaa hadda laga baqaya inay mudaharaadaan. Waxaa ka mid a wasiirka cadaaladda oo isaguna aan wasiir buuxa loo reerkaa loo magacaabi jirin, aanu labadeerka nahay. Isagiyo ninka xeer ilaaliyaha ee hore way waa dowladdii Muuse Biixi. Labadaa nina dee waa kala tageen.
Hadalka yaanu ku dheeraane, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in buuggaa markii uu socon waayey loo raadinayo wasaarada, muxuu ahaa, shirkadaha maaragtay soo dira maaseejada.
Ee dadka u diraa.
Dadka u dira, muxuu ahaa, farmasiyada iyo
Dhakhtar hebel baa imanaya.
Dhakhtar hebel baa imanaya iyo waxaa la yidhi halkaa ha lagu diro buuggaa.
Waaya Calow, si wacan
Marka waxaa weeye, hadda waxaa madaxweynaha mar labaad ka codsanayaa, ma waa mar saddexaad, ilaa laba hore codsi bay ku jireen. Mar buu magacaabay madaxweynaha iyo mari ku celinaya, soo maaha? Marka saddexaad baan ka codsanayaa madaxweynaha inuu brofesoorka, ninkaa odayga ah ee iminka bilaa camalka ah, uu hay-adda shaqaalaha ama meelaha uga baadho, meelaha u baadh komishinka tacliinta sare, guddidaas kaga dar.
Waayahay. Maanta dalka waxaa soo gaadhay caawimadii uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle, uu yidhi 15,000 oo qoys bay dadka la siin karaya. Ka warran caawimada, Calow?
Caawimada meeday? Maanu arag, TV-na kamaanu daawan, meelay maraysana maanu arag.
Waa lasoo bandhigay iyadoo baabuurtii saaran, anaa ku arkay.
Maxaa dee saaraa baabuurta? Meel war haysa waxa saaraa?
Dee baabuurka la shiraa qalbi hayn.
Dee Misir baa Jabuuti laga keeni jiray bahalkii la
Cakusina waa ag taagnaa.
Haye, walaalkeedii muslimka ah.
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Horta nimankii berigii cunaymi ku jiray beriiskii Saylic iyo berigii galay iyo ninkii loolan jiray Xamarji iyo
Ma wax kaloo cunaa, waa jura cunsan yahay.
Waay.
Horta maxaa Cukusaa marayey?
Cakusaa marayey.
Haye.
Oo caawimada.
Horta Cukuse iyo waxaad maqlay Salaad Cali Jeelle hotel yar bay ku sheekaystaan.
Waay.
Gabladii.
Oo Jabuuti ku yaalla.
Haa.
Waaye.
Waa laba safiir.
Waaye.
Marka waxa weeye waa abnawaas iyo beerawaas oo kale. Labadu waxay isu dhiibayaan goon bay isu dhiibayaan. Ciyaalka reer Burco waxay yidhahdaan waa goonle. Laba goon bay isu dhiibayaan.
Waaya.
Aan soo dhaafo. Horta anigu caawimada dadka lagu caawiyey
Miyaad soo dhaweyna dee ila siyaasad ma gasho taasi?
Ma carqaladaynayo.
Waay.
Gobollada galbeed waxaa ka jira abaar xun baa ka jirta. Abaartaasu dhib weyn bay keenta. Xoolii noolaa bay saamaysay, waxay saamaysay deegaankii bay saamaysay, waayeelkii bay saamaysay, carruurtii bay saamaysay, dhalaankii iyo hoyooyinkii bay saamaysay. Dhibaato weyn bay keenta. Waa uga ducaynaynaa halka kan cid allaale cid kastoo caawisa ama taageerta. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa Ismaaciil Cumar Gelena, waa ku mahadsanyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waayahay.
Waaya.
Inihii maanta waa hadlay, Calow. Maxaad warka haysaa?
Laa ilaaha ila Allah, jeeni waa hadla.
Waaya.
Hadduu hadlayna Ilaahay gooroon, hadduu hadlayna Ilaahay wax roon kama keenin.
Waay. Ilaah quudaa qawaji, quudaa kale qawaji baa laleeyahay.
Xalay markaan maqlay aan daawaday aad baan u istareexa. Horta wuxuu ka qaylinayaa waa iskaashiga ciidan ee badeed ee dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Waxaa laga dhigayaa ciidamada badda ee Somaliland super power baa laga dhigayaa. Aan kuu sheege, dalalka reer galbeedkii waxaa maqlay in ciidamada la siinayo tababarkii u sarreeyey, waxaa la siinayaa qalabkii ugu sarreeyey, waxaa la siinayaa maraakiiba aan kala aqoonin bad kacsan iyo mid degan, xagaa iyo jiilaal midna aan aqoonin.
Oo meel kasta jiiraya.
Meel kasta jiilaya.
Waay.
Oo aada u heer sarreeyo oo sida ugu yar 300 oo kilomitir laga arkayo waxaa maraya maraakiibta laga arkaya.
Waay.
Si toosay u weerinaya ama hor qabataynaya.
Waan gar.
Horta arrinta laga qaylinaya waa arrintaa. Waxaa la sheegayaa ciidamada reer galbeedka meesha jooga in ay haddii badankeeda leeyahay ay doonayaanba inay Somaliland kaga hadlastaan oo ku wareejiyaan ilaalinta badda cas oo dhan iyo weliba tacadmeed labadaba.
Heshiiska amaka ayaa soo saxeexay?
Waxaa soo saxeexay generaalka ciidamada badda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye ayaa soo saxeexay.
Waan
Horta ninkaasu nin kaftama maaha, meeshii loo diray wuu ka soo baxaa ninkaasu. Taliyaha howlgelinta ama taliyaha aagga bari buu ahaa.
Waay, ee ciidanka qaranka hore.
Haa.
Waay.
Halkanaan ka salaamaya Isaga iyo madaxweynaha qaranka labadaba.
Maxay soo kordhinaysaa markaa heshiiskaas?
Waxay soo kordhinaysaa in baddu noqoto meel aynu gacanta ku hayno oo aan cid dambe aanay ka alaaqaysan.
Waaye, nimankii burcabeedda Soomaaliya markaa
Maraakiibta halkaa ka dhaqaaqdaa Kismaayay soo duqayn kartaa, ilaa iyo Kismaayo aadhe ayay ilaalin kartaa. Kawladee.
Waaye, burcabeedkii reer Puntland ee meelaha ka qabsan jirta maraakiibta ka war?
Waxaasu hawada ka waxaa hawada waxaa laga saaraya hawadaada kawladii. Puntland waxaynu ogol lahay unbay kaxaysan kartaa, aynu u sii dayno.
Waaye, waxa farta loogu fiiqo. Waaye.
Dabeedna waxaan oolina adiga ka mas-uulaho baalkaasu ka shaki buu lahaa.
Waaye, deegaanka bariga Sool wixii laga cagtabayay, Calow, maxaad warka haysaa?
Dee waxaa laga cantajabayay waxaa weeyaan dee niyow laba qolo aan isku dan ahayn ayaa dee meesha ku wada hadlaya.
Waaye, waa labada qolo.
Nimankii Warsangeli waa laga soo saaray hudheeladii yarar ay ku gabanayeen gabdhadii, alaabtoodii dabadda loo dhiga. Alaabtoodii dabadda ayaa loo dhiga, waxaana meesha ku jira Meergooyinkoodii gabdhadii.
Meergooyinkoodii waa markaa.
Waxaa la sheegay intay nimankaasu ay ku mashquulsan yihiin jifi weliba inay doonayso saami qaybsi gabdhadii. Deedna waxaa le waaryaana Warsangeliyo, dee nimankiini aanu idinka sugaynay inaa shirka soo caawisaanoo ila balqis baa lagu wadaa meesha ayaa waxaa noola yimi. Annagii baa qiila oo taayadii u qiila. Labada qolo, qolana maamul bay doonaysaa, qolana Deni baa soo dirayoo maraatay wadaa. Wuxuudu horta waa maraato.
Ma lagu heshiiye calanka?
Xagga Waxaa joogaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Shirwac. Shirwac waxaan xasuustaa xilliyadii 1986-kii bay ciido, 1986-kii waxaa burburay ururkii la odhan jiray SSDF ee ka dagaalami jiray Etoobiya, ee Soomaaliya la dagaalami jiray. SSDF Etoobiya way wiiqda markii ay ogaadeen inay ka baxeen Balanbale iyo Galdogo. Markay qabsadeen bay isku iyo Etoobiya isqabteen. Xilligaa waxaa jeelka loo taxaabay Cabdillaahi Yuusuf. 3 casho oo dagaal soconayey, ciidamadii Etoobiya waxay kala wareegeen gaadiidkii waaweynaa, taangiyadii iyo madaafiicdii goobta iyo gaadiidkii waaweynaa bay kala wareegeen iyo jiidayaashii. Iyaga iyo ciidamadii, maxaan ku lahaayey, ciidamadii SDF iyo kuwa Etoobiya dagaal dhex mara. Way xooggoodii waa la laayey.
Maxaad uga socotay markaa?
Waan ku wadaa. Cagtaa la mariyey. Waa la wiiqa. Wixii hadhay Soomaaliya galeen. Raggii ka soo galay Dhafarqiiq baa la odhan jirayoo baabuurtii Itoobiyaanka Dhafarqiiqa bay wadan jireen. Anahaw xilligaa waxaa magdhow loo siiyey inay maamulaan gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi oo Somaliland imika ah. Xilligaa gobollada waqooyi baa la odhan jiray. Majarteed meydhan baa la keenay.
Intaasaa la isku qaboojiya.
Isku qaboojiyaa lagu yidhi. Qaybtii 26aad, taliyihii qaybta 26aad wuxuu ahaa Morgan. Taliyihii gaaska Burcana Cadcaad buu ahaa gawladii. Taliyihii saldhigga dhexe ee magaalada Burcana wuxuu ahaa Captain Falso oo nin Majarteena oo wuxuu ahaa nin Majarteena buu ahaa. Cadcaad nin Nuux Jabraahiila buu ahaa. Adigoo yaan hadalka ku daaline, maxay sameeyeen? Iyagoo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka argulanaya bay dab saa ugu qabteen, dab bay ku qabteen. Labada reer ciqaabe waa Isaaq iyo Hawiye. Labadii dowladdii riday bay noqdeen markii dambe. Dam afka u tuuray, soo maaha? Haddeer waxaan xasuustaa maanta tii teedii ayaa maanta taagan. Shirwac baa loo diray meesha. Shirwac waa nin Puntlandii. Soo maaha? Dhulbahante baan kuuri saasuu farta ugu walaaqa. Lacagta wuxuu horta gooya, isagii Xasan way isugu joogtaa. Wuxuu lahaa lacagta intaa soo daaya, intaan dalbada uun soo daaya. Gawladii waxaa la yidhahdaa qulban baa lagu yidhahdaa af Soomaaliga qulban. Xoogaa marka biyaha lagu sii daayo aanay ku fillayn, markuu xoogaa beerka qooye ee biyuhu kala badan yihiin baa ayaa laga saaraa, dibadda looga saaraa. In kale la soo daayaa. Laba dhergiye Waa laisu dheeli tiray, qulban baa laisku dhahay, qulban badan ugu naqaanaa. Kolley luqaddu, lahjadu way fara badan tahay. Oo qolada reer galbeed isku luqad ma nihiin ama reer Hargeysa intooda badan.
Isku lahjad.
Isku lahjad ma nihiin, isku lahjad ma nihiin. Halkaynu bulalada dilaana waxay dhahay reer degaadi. Halka aynu diraacda u naqaano jiilaalkeena waxay u yaqaaniin barwaaqada, soo maaha? Adigu sidii dalkeedoo diraacdu haysa waa kuwa ku haysa dee. Anaho halkaa waa ku kala duwanoo dee lahjadu.
Marka waxaad leedahay nimankii Warsangeli meesha ku duraya halkan.
Nimankii Warsangeli waxay wadaan dabaal joogteyn. Dabaal joogteyn bay wadaan. Nimanka la yidhahdo Majeerteen iyo Warsangeli way soog yihiin. Nimanka meesha loo diray masaasin baa lagu sheega. Xagga Shirwacabaa taagan, Shirwac iyo way wada socdaan iyo Warsangeli iyo Puntland. Wuxuuba ciyaartu way isku joogtaa baan kuuli. Kawladii nimankii Dhulbahante intii yarayda ay isu keeneenna waa la furta. Ma hudheel baad nool baad mooday? Waa la wada rafacay. Hal hudheel maanta kama fure. Jig baala ugu dambeeyo shalay bay daraad baa albaabada loo laaba. Khalaas, waxaa la yidhi adigu saddexda waqti mar baad dee cuni jira, aanu wax isku baajeerin jiray. Qaadkaana waana lagu qori jirayoo ina Jabuutaawi iyo nin kalaa keeni jirayoo ku maalintami jirayoo dee bil marka la joogo ee qurbaha iyo wax la isku baajeeriyo ayaa bar baanu siin jiray, oran jiray arrinta kalena dee waa la cunaya dee.
Lahow.
Lahow. Waxaa iminka meesha yaalla lagu cunayaa waa masaariifta loo dira maxaabiisteena meesha ku xidhan. Waxaa nagu yidhi Faysal Cabdi Bootana quraan ugu filanba bishii waxaa soo galay buu yidhi $20,000.
Waay, UN bay ka haystaan markaa dad miya?
Dee UN ba marka wiyuu waalaya, UN bay haystaa, UN bay ka haystaan dad.
Qofkii qof isaa qabsaa markaa waa UN buu qabsadaa.
Waa UN. Iminka miyaad arag ragga dadka waalwaalana laga urursanayo dariiqyada labada qola udhexeeya ee wada waalan ay ururinayaan, qola maatee qoryaa ku hayaan? Waxa weeye lacagta soo dira. Marka waxa weeye abtiyaasha waa salaamaya, aweeyaasha jaamacsiyaada laami xagatada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.